Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa loogu hanjabay dil magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland bartamaheeda. Ninka halkan idinka muuqda oo lagu magacaabo Xinif oo ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in xildhibaan Maxamed Biixi la iska celin doono oo suuqa dhexdiisa Hargeysa lagu garaaci doono, gacantan loola tegi doono. Mas-uulkan ayaa waxa uu ka hadlayay meel fagaaro ah oo ku taala magaalada Hargeysa, halkaasi oo kula hadlayay kumanaan ka tirsan shacabka Somaliland. Ayaa waxa uu ka cadhooday in xildhibaan Maxamed Abiib sida baarqabka uu magaalada Hargeysa xaqiisa uga dhacsado isagoo aan cidna marti uga ahayn. Ninkani oo kasoo jeeda bariga magaalada Burco ayay hore xildhibaanka waxay iskugu mandhaafeen arrimaha dhanka su-aalo weydiinta ee baarlamaanka Somaliland. Hase ahaatee ninkan ayaa waxa uu sheegay inuu haatan xabad iyo sidoo kale feedh kala daali doono bartamaha magaalada Hargeysa xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan baarlamaanka Somaliland, taasi oo uu sheegay inuu sharciga gacanta ku qaadan doono haddii Maxamed Abiib waxa uu wada uu joojin waayo. Guud ahaan daawadayaal, siyaasadda Somaliland ayaa haatan maraysa halkii ugu layaabka badnayd, isagoo xildhibaanka awoodda badan ee xildhibaan Maxamed Abiibna waqti xaadirkan muujinaya awooddiisa xaddhaafka ah ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale waxaa dadka Somaliland guud ahaan ay la safteen isla markaasina ay taageereen xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland kuwooda ugu awoodda badan, kaasi oo isagu noqday xildhibaanka keli ah ee aqlabiyadda kule guud ahaan Somaliland. Ninkan ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa haatan waxa uu wajahayaa marxalad adag kadib markii maxkamadda sare ee Somaliland iyo sidoo kale golaha wakiilada Somaliland oo isgarabsanaya ay ka gudbiyeen dacwad. Hase ahaatee Maxamed Abiib ayaa markii dacwaddii waxba lagaga qaadi waayey, haatan waxay maraysaa in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi ay si badheedha halkaasi sula soo istaagaan in ay fagaaraha ama bartamaha Hargeysa ku dili doonaan Maxamed Abiib. Ila daawo ninkan Maxamed Abiib baastoolada iyo hubka ugu hanjabaya.
Faratoonu dadkaagii baad ka hadhay. Inta u horraysuu soo wadaa hordhiciisi baynu aragnaa. Muu odhan Cali Xaamud, waxa yidhi isbahaysiga Waddanina muu odhan, Kaah baa la tidhi. Waan caddaynayaa. Guddoomiyaha Kaah wuxuu ku horreeyey oo yidhi oo qoraal dheer ku soo saaray: xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa oo farayaa, muxuu ahay inankii magaca lahaa, Maxamed Abiib, xukuumaddaa wadata kiiskiisa waa arrin siyaasadeed. Horta awal waxay sariin jireen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka iyo xisbiyada gudahooda. Hadday maanta gaadheen, waa nasiib darro in meeshii keliya inoo badqabto garsoorka ahayd ay gacanta geliyeen. Waa nasiib darro kale. Halkii qura inoo badqabtay ee aynu ka wada warwareegi jirnay ee markaynu mucaaradka hayna aynaan taaban jirin, iminkana aan la taaban jirin, hadday tiina maanta gacanta geliyeen, waa nasiib darro kale. Waxa raaca laba dhacdoo isu raacday Faratoon. Waa maqlayseen maalin dhaweyto inankaa yara akhlaaqda ka arradan oo leh usku aamusku leh golaa dhexdiisa, waxba lagama soo qaadeen. Maantana waxa raacday Faratoon oo dadkaagii baad ka hadhay. Faratoon dee dadkiisi waa kan, dadkiisii waa ka Boorama jooga, dadkiisii waa ka Hargeysa jooga, dadkiisii waa ka Burco jooga, dadkiisii waa ka Berbere jooga, dadkiisii waa ka Laascaanood iyo Ceerigaabo jooga. Anigu dadku laas Faratoon ka hadhee la sheegayo garan maayo. Cali ow, adaan la garanaynin meelaad ku tirsantay, meelaad ka tirsantay iyo meelaad u socoto, adaan lagu garanayn. Hadalkana kuma mateshid deegaanka aad ka soo jeedo iyo Awdal kuma mateshid. Waa kugu keligaa iyo isbahaysigaaga, keligaa iyo isbahaysigaagaa qabaa, kuma mateshid. Waxba ha ku barooro dadkaygaan matelaa, waxba ha ku barooro dadkaygaan la joogaa. Waar waxba lama joogto, cidla cirsilaa joogtaa, isbahaysigaad la joogtaa. Dadka reer Awdal waa Kulmiye oo waa reer Somaliland oo waa dadkii qaranka oo waa dadkii difaacayey oo waa dadkii dhisay. Maaha noocaaga iyo ka kale ooyaya toonna ma mateshaan, kuma mateshaan. Waxaa ha ka hoosgelina dembigiina iyo eediina iyo ceebtiina ka hoosgelina. Waxa beryahan inagu soo kordhay xanuun. Soo xumadi ma jirin, soo karoone ma jirin, xanuun cusub baa imika inagu soo kordhay oo dadka ingooniya ku dhacay. Waxa la Muuse Biixi ayaa xanuun ku noqday imika. Bal hadda eega, kii hadlaaba, kii afka kala qaadaaba, kii juuq yidhaahdaaba.
Kooda yar, kooda weyn, ka wax doonaya, ka yare ay wataan inantay, mid waliba wuxuu odhanaya Muuse Bixi. War Muuse Bixi dadkani goormaysa soo gaadheen? Waa akhlaaq xumada dadka la barayo iyo dadku inaanay kala socnayn oo dadku aanay waxbaba kala lahayn. Waa waxyaalaha ay inagu soo kordhiyeen isbaysigu, in qof waliba aanu cidna ixtiraamin. Waxaad arkaysaa mid yaroo 19 jir, 25 jir ahoo Maxamed Kaahin wax ka sheegaya oo caayaya, madaxweyne qaranka wax ka sheegaya. War xaggee isku yaqaanay? Xaggee isku bartay? Soo wax loo soo laqimo maaha. Kii weynaaba odhan kari waayo, dabeedna wuxuu yidhi adigu dhadde. Waxay odhan kari weydeen annaga idinkana idin odhanayna. Odayow, waxay odhan kari weydeen annaga idin odhanayno, ciyaar suuqa la qasanayna. Faratoon dadka reer Somaliland oo dhan way iga dambayn doonaan, odayadii waaweynaa, wasiiradiina way iga dambayn doonaan, guddoomiye ku-xigeenkana way iga dambayn doonaan. Xaal baanu ka siinay waxaa lagula hadlay managiyo shaqana kuma leh Faratoon. Waddadaa waxaa loo soo raacay, waddadaa waxaa loo soo raacay maalintuu aamus yidhi ee waxba laga qaban waayey ayaa la arkay wax kale ayaa tana loola yimi maanta oo dadkaa dhalayo. Raggii meesha joogay xildhibaanada ahay maalintii aamus lagu lahaa meesha fadhiya bila aan dad ahayn oo dhiig lahayn oo damiir lahayn, labada indhood inay ku dhuftaan bay ahayd. Waar xasaanaddu hadday qofka isaga dadka ka ilaalin weydo, tiisu maxay tahay? Tiisu maxay tahay? Haddii isagu ku xishoon waayo oo xasaanadda uu leeyahay xasaanad badan uu dadka kaga xishoon waayo oo kaga warwareegi waayo oo ku dayn waayo oo ku dheeri waayo, tiisu ma qur-aankay ku taallaa? Tiisu labada indhood baa la taabanaya, waa la iska celinaya weliba sida dadka loola dhaqmaya caadiga ah. Anuu dacwad iyo kiis iyo maxkamadii waxa ka hadli maayo. Sida inamada yar dabaajirta hadday akhlaaq xumada dee waa la iska celinaya oo waa la iska qabanaya oo loo qosli maayo, loodhan maayo waa xildhibaano. Dee qofku akhlaaqdu yeeshu ku qofku markuu akhlaaq leeyahay unba akhlaaqdiisa lagula dhaqmaa. Waxaan leeyahay ragga u doodaya ee Maxamuud Xaashi saaxiibka ka mid yahay helayaan xildhibaanadu ha diiday, walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Ilaahay baa qur-aankiisa Nebi Maxamed ku yidhi, waar khaayimiinta ha u doodin, ha u doodina khaayimiinta, haddii kale khaayimiin baa wadatay kulligii isku mid baa tihin. Innagu maynu garanayna wax lagu haystay, wax lagu dacweeyey, waxaa suuqa maraya mooyaane. Ma xukuumaddaa dacweysay? Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha gudaha maadaa dacweeyey? Dee xereeran baa haysataa, waa hay-ad gooniya, waa tiir gooniya, waxa weeyaan waa garsoorkii, shaqayskuma lihin. Meeshay la marayaan madaxweynaha ma marin, xasaanada ka qaad may odhan, wasaaradda dastuurka may soo marin, wasaaradda arrimaha gudaha soo marin. Maxaa isu keenay Kulmiyo dowladda iyo golaha iyo maxkamadda? Maxaa isu keenay iyo xeeriraanta? Waxay iyagu isu isdhex marin, maxaa isu keenay? Aabbow, ka yar iga celiyo, ka weyn igu soo daa. War xeeraarintii baa afka iskula jirtaan maanta ee Ilaahayda ka furdaamiyaa leedihiin, Ilaahayda ka furdaamiya ayaad leedihin. Ha nagula soo meeraysanin annagoo ha nala soo galgalanina. Miyaan dheeriya xaaji wadeegaysaa? Wasalaamu calaykum.